Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo madaxda guddiga Isxilqaan kulan kula yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, kalana hadlay qorshayaal cusub oo dowladdu ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho. Dowladda Ruushka oo markii ugu horeysay war ka soo saartay saldhig milatari oo la sheegay in ay ka samaysanayso dekada Berbera ee Somaliland. Shirweynaha beesha Mudulood oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi ka sheegay in la joogo wakhtigii ay tashan lahaayeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay cudurka coronaviruska iyo cabsi laga qabo in ajaanib qabta cudurkaasi ay ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bangiga dhexe ee dalka oo shacabka Soomaaliyeed uga digay in ay ka fiirsadaan suuqa ka ganacsiga lacagaha qalaad ee forex. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dagaalkii ciidamada dowladda iyo Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelsaliini uu khasaare xoogani ka soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee aad wararkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fadeexad cusub oo ka soo ifbaxday dalka Bakistan kadib markii in ka badan 600 oo haweena si sharci daraa looga iibiyey rag u dhashay waddanka Shiinaha, iyo dowladda Kuweyt oo bilowday in ay muwaadiniinteeda ka soo daadgurayso dalka Iiraan cabsi ay ka qabto inay qaadaan cudurka coronaviruska oo ka dilaacay dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeyna daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay mutadawiciinta hormuudka u ah ololaha Isxilqaan ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa ku dhiirigeliyey in ay kordhiyaan dadaalkooda si horay loogu sii wado dadaalada dibudhiska caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, looguna gudbo wejiga labaad ee ololaha Isxilqaan oo ay abuurtay dowladda Soomaaliya. Mutadawiciintan hormuudka u ah ololaha Isxilqaan oo iskugu jira shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo warbixin ku saabsan goobaha dib loogu dhisayo ololahani Isxilqaan oo ilaa haatan lagu soo gabangabeeyey dhowr dhismo oo ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu ka mid yahay tiyaatarka iyo matxafka qaranka iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo haatan uu meel gabangaba marayo garoonka ciyaaraha Stadio Muqdisho oo qayb ka mida lagu dhisayo ololaha Isxilqaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey sida wadaniyada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay hantidooda ugu hureen dib u dhiska dalkooda maal iyo muruqba, taasoo horseedaysa in dib loo soo celiyo goobihii muhiimka u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Shaqadan muhiimka ah ee aad haysaan waa mid waxtaraysa mustaqbalkeenna iyo kan ubadkeenna. Waxaan idinku bogaadinayaa in aad sii xoojisaan doorka aad ka qaadanaysaan ololahani, muwaadiniinta kalena aad ku wacyigelisaan in dhammaantood ay qayb ka noqdaan ololaha dibudhiska dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay sooyaalka dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay si mutadawacnimo ah u dhistaan dalkooda oo ay aaminsan yihiin gacantooda, isagoo si faahfaahsan u soo bandhigay mashaariicdii, xarumihii iyo goobihii taariikhiga ahaa ee lagu dhisay ololaha Isxilqaan oo ay abaabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale kala hadlay madaxda.
Ololahaasi Isxilqaan qorshayaal cusub oo dowladdu haatan ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayo in dib loogu sii wado dibudhiska dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in haatan ay abbaari doonaan dhowr ajande oo loogu talagalay in lagu dhiso ololaha Isxilqaan, kuwaasoo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay mutadawiciintaasi in la ballaariyo ololaha Isxilqaan, islamarkaana lagu fidiyo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, halka uu horay kaga shaqaynayay gudaha magaalada Muqdisho oo kaliya. Shirweynaha beesha Mudulood ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb gelayaan qaar ka mida madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya, siyaasiyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ka qayb galay shirweynaha beeshaasi ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi, kuwaasoo hadallo kala gedisan ka jeediyey goobtaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in beesha uu ka soo jeedo ee Mudulood aysan ahayn qabiil, balse ay noqotay qoomiyad ballaaran, isagoo dhanka kalena dhaliil u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Mahdi oo ka hadlayay shirweynaha beesha ee ka furmay magaalada Muqdisho oo looga hadlayo aayaha beesha ayaa sheegay in beesha Mudulood ay xaquuq ku leedahay dalka iyo dadka iyo dowladnimada, ayna garab u tahay qarannimada Soomaaliya, balse aysan aqbalaynin in xaquuqda beeshaasi lagu xadgudbo. Cali Mahdi oo hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu sheegay in wax aysan raalli ka ahayn beesha Mudulood aan laga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, isagoona ereygaasi muddo dhowr jeera aada ugu celceliyey. Waxa uu xusay in marka uu leeyahay waa qoomiyad ballaaran beesha Mudulood in aysan keligeed waxba noqon karin, balse ay qoomiyadu qaran ku tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka, isagoo sheegay inaan marnaba la dafiri karin xaquuqda iyo taariikhda ay ku leedahay beeshaasi dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa ku fogaaday ammaanta beesha uu ka soo jeedo ee Mudulood, waxaana wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay samaysay qorshe isku day ah oo lagu hor istaagayay shirweynaha beeshaasi ee magaalada Muqdisho. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan maqlayay hadalla soo baxayay oo ku aadanaa in dowladdu ay ishor istaag ku samaynayso shirweynahani ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo aayaha beesha Mudulood, laakiin waxa uu sheegay in hadalkaasi uu dhalanteed yahay, islamarkaana aysan ku dhaqaaqi karin dowladda federaalk ee Soomaaliya." Dhanka kale, waxaa shirka ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo ka hadlay shirka wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho ayuu isaguna ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay wax badan ku soo kordhisay beeshani, islamarkaana taasi ay tahay mid uu og yahay qof kasta oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhanka kale si adag u weeraray madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo uusan ku dheeraanin wax ka sheega dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in haatan la joogo wakhtigii ay tashan lahaayeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ay yeelan lahaayeen maamul u gaara si lamida dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda haatan jirta ay madaxa uga taagan tahay xaquuqda dadyowga ku dhaqan gobolka Banaadir, taasina ay tahay mid aan la aqbali doonin oo ay xaq u leeyihiin inay la sinmaan ummadda kale ee Soomaaliyeed. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay wararkaa sheegaya in damaceeda uu yahay in ay magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil ka dhisanayso saldhig military. Dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inaysan waqti xaadirkan diyaar u ahayn in ay Berbera ka samaysato saldhig military, sida uu sheegay Mikhail Golovanov oo ah danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya wadanka Jabuuti. Golovanov oo ah safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Jabuuti oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Ruushku aysan wax saldhiga aysan ka samaysanaynin magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, isagoo xusay in wax wada hadal ah oo arrintaasi ku saabsan aan la qabanin ilaa iyo haatan. Danjiraha ayaa si kooban uga hadlay arrintaasi, waxauna yidhi: Ruushku ma wado inuu dekada Berbera ka samaysto saldhig militari, wadahadal arrintaasi ku saabsanna ilaa iyo haatan lama soo hadal qaadin. Hadalka Golovanov uu ku cadaynayo in dowladiisu aysan waqti xaadirkani qorshaynaynin in saldhig militari ay ka samaysato Berbera ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay si weyn loo hadalhayay warbixin aad u faaftay oo wargeyska New York Times uu ku sheegay in dowladda Ruushku ay wado qorshe ay dekada Berbera ee Somaliland kaga samaysanayso saldhig militari. Warbixinta wargeyska oo soo baxday horaantii bishan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Ruushka oo saamayn sii kordhaysa ku yeelanaya dalalka qaaradda Afrika". Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in dowladda Ruushku ay si dhow isha ugu hayso magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil oo ay rabto in ay saldhig ka samaysato, inkastoo dowladda Ruushku ay iska fogeysay xaqiiqada qorshahaasi. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixin cusub ka soo saartay xakamaynta caabuqa coronaviruska oo ka dilaacay qaar ka mid a dalalka caalamka iyo istaraatiijiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la socodka xaaladaha isku gooshida dalalka caalamka iyo wadanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadku waxay u xilsaartay guddi si joogta uga shaqeeya arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska, waxayna xiriir joogta oo rasmi ah la leeyihiin dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh caafimaadka iyo isku gooshida. Sidoo kale waxaa si joogto ah xiriir wada shaqayneed ay ula leedahay laamaha socdaalka, shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh isku socodka dadweynaha ee caalamka u kala gudbiya. Heerarka kala duwan ee wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay heegan buuxda geliyeen shaqaalahooda xarumaha dalka laga soo galo, iyada oo ruux walba oo masaafir ah uu marayo baarista aasaasiga ah ee lagu hubinayo xaaladiisa caafimaad, sidoo kalena lagu xaqiijinayo socdaalkiisa iyo goobaha uu soo maray. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in aysan jirin ilaa iyo haatan khatar la xiriirta cudurka, mana jiro qof isaga oo aan soo marin habraacyada lagu hubinayo cudurkaasi oo soo gala dalka Soomaaliya ama ka baxaya. Muwaadiniinta iyo ajaanibta la xaqiijiyey in ay ka badqabaan cudurka ee soo galay dalka waxay wasaaradda caafimaadku la socotaa xaaladooda, waxayna marisay habraaca diiwaangelinta iyo xaqiijinta badqabkooda. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku boorinaysaa dhammaan warbaahinta dalka iyo kuwa caalamiga ahba inaan la faafin warbixinada xasaasiga ah ee la xiriira cudurkan oo aan la abuurin walaac aan imika jirin. Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan warbaahinta iyo dadweynaha in warbixinta cudurka coronaviruska aan laga qaadin meel aan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ka ahayn. Hadalka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jirtay cabsi ku aadan in ajaanib ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay dhex galeen magaalada, kuwaasoo ay soo baxayeen warar ku aadan in qaarkood ay qabaan cudurkaasi coronaviruska. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan maalgashiga shirkadda sarifka online-ka ee loo yaqaano forex oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya uga soconaysay si xawliya. Warqad ka soo baxday Bangiga Dhexe ayaa lagu sheegay in shirkadahani aysan haysanin ruqsadda Bangiga Dhexe, ayna yihiin shirkado khasaare xooggan u soo jiidi kara dadka Soomaaliyeed. Hadalka Bangiga Dhexe ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah shirkadaha forex ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ay sheegeen in ay khasaareen ayna lumiyeen hanti gaaraysa boqolaal kun oo doolar, taasoo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo markii hore faa'iido u doontay shirkadahaasi.
Bangiga Dhexe ayaa horay u mamnuucay shirkadaha forex-ka, isaga oo bangiyada dalka ku amray in ay xiraan akoonadooda ay shirkadahani ka furteen, inkastoo go'aankan sidii loogu talagalay uusan u dhaqangelin, ayna soo kordhayeen muddooyinkii aynu soo dhaafnay shirkadahaasi oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab maalmo ka hor ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga geeriyooday weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay deegaanka Ceel Saliini. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ciidamada dowladda ee ku sugan Ceel Saliini la dayacay, islamarkaana Shabaab tiro saddex jeera ay weerar xoogan ku soo qaadeen ciidamadaasi, islamarkaana ay jab xoogan gaarsiiyeen. Sababta loo weerarayo ciidanka dowladda ee Ceel Saliini ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inay tahay in ciidan kale oo lagu bedelo aysan jirin ciidankaasi, islamarkaana ciidankii xoogga dalka loo daabulay in lagu qabsado deegaano nabdoon oo laga xoreeyey xogaga Shabaab. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in aysan tegin aaska ciidamadii dowladda ee lagu dilay dagaalkii Ceel Saliini, isagoo dhanka kalena xusay in khasaare baaxadli uu dagaalkaasi kasoo gaaray ciidamada dowladda. Allah u naxariisto ciidankii halkaasi ay ku dileen Al-Shabaab, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa u dayacday ciidamadaasi oo dhowr jeer halkaasi lagula soo qaaday weerar xoogan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u naqliya dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo inta badanna ka hadla tallaabooyinka ay qaado dowladda dhexe. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. In ka badan 600 oo gabdhood oo u dhalatay wadanka Bakistan ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay laga iibiyey rag u dhashay wadanka Shiinaha si ay u aroostaan. Gabdhahan oo da ahaan kala duwan ayaa ka soo jeeday qoysaska faqiirka ah ee dalkani dhaca qaaradda Aasiya oo dadkiisa lagu qiyaaso 200 oo milyan. Baaritaano dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 629 hablood laga iibiyey rag u dhashay wadanka Shiinaha, iyadoo si aan sharci ahayna looga qaaday gudaha dalka Bakistan. Qoysaska nugul ee faqrigu daashaday ayaan lahayn doorasho kale oo aan ahayn in gabdhahooda ay ka iibiyaan ragga u dhashay dalka Shiinaha, iyagoo la aqal gelaya, halka qaarka kalena aan la xaqiijin karin meelaha ay ku dambeeyeen ilaa iyo haatan. Maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa bishii Oktoobar waxa ay 31 nin oo u dhashay wadanka Shiinaha ku eedaysay in ay ka ganacsanayaan hablaha, balse ma jiro xukun adag oo weli ku dhacay dadka lagu soo oogay in ay arrintaasi ku kaceen. Dowladda Bakistan ayaan rabin in ay arrintani ka hadasho, iyada oo handadaad badan ku samaysay dadkii waday baaritaanada qaar, waxaana baaritaankani qayb ka ahayd wakaalada wararka Maraykanka ee loo yaqaano AP. Xukuumadda Shiinaha ayaa sidoo kale ku andacootay in arrinkan aanay waxba kala soconin, waxaana sidaasi lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing. Arrintan ayaa noqonaysaa fadeexad weyn oo la soo daristay xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan ee dalka Bakistan, maadaama la ogaaday in haweenka qoysaska faqiirka ah ee dalkaasi loo iibgeeyo dalka Shiinaha. Warbixintan oo ay inta badan daabacday wakaalada wararka Maraykanka ee AP ayaa lagu sheegay in haweenku ay ahaayeen kuwa Muslimiina, islamarkaana qaarkood lagu guursaday dalka Shiinaha, halka qaar kalena ilaa iyo haatan aan laga warqabin halka ay ku nool yihiin.
Dowladda waddanka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in ay 750 muwaadiniinteeda ah kasoo daadguraynayso dalka Iiraan, kadib markii ay laba qofi ugu geeriyoodeen caabuqa coronaviruska ee ka dilaacay dalka Shiinaha gudaha dalka Iiraan. Diyaaradii ugu horreysay ee laga leeyahay dalka Kuweyt ayaa kasoo qaaday magaalada Tixraan dad ay tiradoodu gaarayso 130 qof, kuwaasoo bilow u ahaa muwaadiniinta laga soo daadguraynayo dalka Iiraan. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kuweyt, Doctor Basal Al Sabax, oo warbaahinta la hadlayay ayaa xaqiijiyey in muwaadiniintaasi ay ka fiyow yihiin caabuqa coronaviruska. Dhanka kale, dalka Lubnaan waxaa caabuqa coronaviruska laga helay haweenay 45 sana jira, taas oo kasoo safartay magaalada Khuum ee dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhan. Saaxiibayaal, isma dhaafno.